Wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka degmada Cabudwaaq ayaa ka qayb galay munaasabadan ballaaran oo lagu soo dhaweynayay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, oo lagu qabtay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Munaasabadan oo maamulka degmadu soo agaasimaya wasiirka lagu ammaanay dadaalkiisii hore ee dhismaha golayaasha deegaanka iyo maamul daajinta oo meel fiican ka marayay degmadan, taasi oo keentay in bulshadan halkan iskugu timaado ay munaasabadan u qabato. Gudoomiyaha degmada Cabudwaaq, Faarax Cabdille Xasan, oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa wasiirka ku soo dhaweeyey halkan.
Wasiirka waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay soo laabashadiisa. Wasaaradda kugu soo celiyey. Go-aanka koowaad oo Caabudwaaq aa ka gaartay ha noqdo in golaha deegaanka degmada Caabudwaaq la dhiso. Laakiin aniga Faarax ahaan, anoo guddoomiyihii degmada ah, ee magacaawna ku jooga, kuma qanacsanin, qanaaco kuma qabo inaan magacaabo ku joogo.
Qaybaha kala duwan ee bulshada munaasabadan ka qayb galay ayaa wasiirka ku ammaanay shaqadii wanaagsaneed ee uu ka qabtay wasaaraddan muddadii hore ee uu joogay.
Dib u soo noqoshada wasiirka, sida aanu u rabnay nabadda iyo waxqabadka iyo horumarka kuwii hela inaannu noqonno, inaannu la shaqayno diyaar baan u nahay, ducaan ugu daraynaa.
Nin wasiirka arrimaha gudaha laga taabto usan ahayn oo arrintaas dib ugu soo xasuustay, haatanna isagana waa soo dhowaynaynaa, madaxweynahana waa ku mahadinhayaa.
Waxaan kugu soo dhaweynaa, Cabdi Waayeel, 14-ka iyo 100-ka iyo Qur-aanka cadadiisa. Waxaan kugu soo dhaweynay hambalyo. Culimiyo caamo kumaanaa kala harin, rag iyo dumar kumaanaa kala harin.
Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo yaqiinsaday inaan Cabdiwaayeel la'aantii aan la weli karin hawshaan oo soo ceshay. Waa ku mahadinayaa, annagana waa soo dhaweynaa, waa uga mahadcelaynaa Cabdiwaayeel, waa mahadcelaynaa wasiirka iyana soo dhawo baan leenahay, garabka gacantaan taagannahay.
Wasiirre iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo madal joog ka ahaa munaasabadan ayaa dhankooda ka hadlay halkan.
Runtii Cabdiwaayeel waxaan leenahay oday nabadoon ah, waayo arag ah, shaqadii uu waday ood garanaysaan culayska ay lahayd. Waxaan rajaynaynaa inuu halkeedii asagana ka sii wadi doono, kuwa u dhimanna uu sii wadi doono. Way kula shaqaynayaan, wayna ku garab taagan yihiin maalin walba iyo habeen walbana. Waxay diyaar u yihiin inay caqabad kasta oo ku hor taagan ay kaala gudbaan.
Geed weyn buu noo ahaa, qofaan ku hiirsanoo ahaa, kuwaalitigiisii macnihiisa kaleetana reer Cabudaaq cidna ogama warramayno, hadday noqoto waxbarashadii, hadday noqoto horumarkii. Wakhti badan waxaan gelinay oo madaxweynaha ka codsannay Cabdiwaayeel inaysan waqooyiga Galguduud ka maarmin, golaha wasiirada inaysan ka maarmin, xildhibaanada Galmudug ee waqooyiga ku matalana inaysan ka maarmin Cabdiwaayeel. Saas darteed codsigii madaxweynaha aan u gudbisanay wuu ku mahadsan yahay madaxweynaha.
Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Galmudug, ayaa u mahad ceshay bulshada kulankan soo agaasintay, waxa uuna ballan qaaday inuu sii dhammaystiri doono howlihii qabyada ka ahaa wasaaradda.
Waxaan si kalgacal leh idinkugu mahad celinayaa munaasabadan quruxda badan oo soo dhoweynta aad iigu samayseen sida degdega ah oo bulshada inteedii labeenta ahaydna ay ka soo wada qayb gashay. Runtiina waxay ii tahay arrin aanan marnaba aanan hilmaami doonin, iyadoo weliba aan ognahay caawa inay Ramadaan ay kow tahay, soon loo diyaar garoobahayo, tawaarix la tukan lahaa, howlo badan lalahaa, in muxuu ahaa dadkii ugu muhiimsanaa degmada tan oo rag iyo haweenba inay xafladan fadhiyaan, madaxdii Galmudug oo xildhibaanadii iyo xubnihii golaha wasiiradaba, oo keliya xafladanu ay tahay in la ii soo dhoweeyo. Waxaan jecelahay inaanu si deg deg ah uga howlgallo sidii aan golihii deegaanka u dhisan lahayn. Sida ugu degdegsan baan u samayn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Marar badan baanu kulmi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa inaanu shirkeenna intaas kusoo gabagabaysano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Siciid Gooday, wararka TV-ga Universal, degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.